Odayaashii waxgaradka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in laga qayb qaato dhismaha masjid ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Masjidkan ayaana dhismihiisa uu bilowday, iyadoona sidoo kale waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee ku nool halkaas ay dalbanayaan in laga qayb qaato dhismihiisa barnaamijkan kheyriga ah. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ayaana waxay dalbadeen cid kasta oo ka qayb qaadan karto inay door muhiim ay ka qaadato dhismaha masjidkan ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka oo la hadlay warbaahinta.
Annagu markaa waxaan nahay dadkii reer Maxaasada, culummadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii. Waxaan u istaagnay gurigaas Ilaahay oo meeshaas ku yaalla. Waxaan gurigaas bilownay annagoon waxba u ahayn, isku halaynayna Ilaahay iyo dadka muxsiniinta ah waan wanaagsan jeebkooda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofkii markaa beydkaas Ilaahay wax ku darsada oo naftiisa u niyeysta oo waalidkii oo soo ku soo dadaalay oo kusoo cijiyamal usoo dhidido usoo dhibtooday oo wax u bixiya oo naftiisa u baxsada, insha Allahu tacaala dad addoommo sidaas wax u baxsadaan rabnaa insha Allahu. Annagu saan hore u sheegnaba, jeebka walaalahaan isku halaynayna muxsiniinta ah oo Ilaahay agtiisa wax geysanaa. Culummadu waxay noo sheegtay qofkii guri Ilaahay oo masaajida dhibad intay fadhiisata ha ahaato hadday doonto, qofkii dhisa in Ilaahay jannaatulfirdowsi oo guri uga diyaarinaho u dhisaa. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan codsanaynaa insha Allahu adukana qofkii wax ku darsadana insha Allahu Ilaahay jannaatulfirdows guri ha uga diyaariyo.
Isku imaankeena waa masjidkaas la dhisaayo oo dhismadiisa socoto. Masjidkan wuxuu ahay masjid jiingad ah, 20 sano dhisan. Wuxuu kor iyo hoosba ka ahay laamayeeri, aad u kulayl badnaay in lagu dukado maaragtay culeys badanaa ka yimiday. Jamaacadiisu aaday u badneed oo waxaa dhacday in dadka qaybna ay ku tukana, qaybna ay bannaanka ku sugi. Meeshaasuu ku yaallaa ceelkii Maxaas matoorka ahaay oo aad loo cabahay, ummadiisu fara badneed. Ganacsi fiican oo badanna wuu ku dhex yaallaa, xaafadii weyneed oo dhanka bari magaalada ahayd wuu ku yaallaa masaajidkaas. Markaa khayr la siiyo insha Allahu, dhismihiisa socdaa la bilaabay. Dadkii dhismihiisa qabanqaabintiisa bilaabay Ilaahay ajra ka siiyo. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan sadaqa la soo baxno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waxaad la baxdin waxaan idinka arsuqnay intaan geeridu idii imaan, oo haddii geeridu timaado qofkii mugaas uu leeyahay: Ilaahayow, dib iima dhigtidoo aan wax la baxo si saalix u noqdo, saalixiinta uga mid noqdo. Taasu intaysan imaan ka hor wax la baxo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay qiyaamaha haddii la tago qorraxda kulaylka badan oo ummadda muddo dheer ay taagnaani oo qorraxda lasoo dhoweynaayo, labada cagood qofka meeshuu ku hayo uusan ka qaadayn ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo fasligiisu ka dhaco. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudilluhumullahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba sinfi maalinkaas qorraxda Ilaahay hooskiisa ka hirgeli doonaan. Waa maalin Ilaahay hooskiisa mana hoos kale uusan jirin oo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaas nabiga markuu tirinayo wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah u sheegay: warajulun tasadaqa bisadaqatin, waa rajul sadaqa la baxay oo fa akhfaa qariyey markaas, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisa aysan ka ogaan, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixin, bidixdiisa qofka joogaa ilaa uusan ka ogaan waxa midigtiisa bixin oo qariyey. Waa toddobada sinfi sinfi ka mida oo Ilaah carshigiisa hergeli doona maalinka qiyaamo.
Allahaas ayaan mahad ballaaran leh.
Wara kala joojiye.
Waxaa kaloonu mahad celinaynaa dadka masaajidkan isagu gartay oo Ilaahay garadsiiyey inuu beyd Ilaahay ka shaqeeyo. Dadkaasna waa u mahad celinaynaa. War dhimanon maanta aan sheegaha ma jiraan, khiyaartii ka horraysaa dhammaysay. Warkeennu waxa waayin inaan dadkaas walaalaha aan gaarsiino oo naftayna ay kow ka tahay, gaar ahaan annagaan hadda idala hadlayno. Waxaan la hadlayno oo hadda aan u jeedinayno inay masaajid wax ku darsadaan, ama horay ugu darsadeen ama haddan kadib ay ku darsan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war u tartama Wanaagga wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Meeshaasaa tartan aan maaragtay looga rabaa. Alxamdulilaahi, annaga war iima dhiman, war ii heray ma jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.